Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay magaalada Laascaanood kulan kula yeeshay ismada deegaanada SSC Khaatumo. Sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii la xoojin lahaa midnimada, geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka. Sidoo kale xafiiska ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka dhageystay talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidii deegaanada SSC Khaatumo looga hirgelin lahaa hay-adaha dowladeed ee bulshada soo gaarsiiyey adeegyada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin. Kulanka Xamse ee ismada ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha uu shalay tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ismada deegaanada SSC Khaatumo ayaa ah dadkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay dhismaha maamulka hadda ka shaqeeya Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo. Maamulkan ayaa la aas-aasay bishii Oktoobar 2023, ilaa iyo haddana waa maamulka meel gaar ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsan tahay.